Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cali Axmed Jubba uu rameeyey telefishinka caalamiga Somali News ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Daadmadheedh. Badhasaabka oo ka waramaya xaaladda abaareed ayaa waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha, waxaana ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-idu anta waxaa kaga warramayaa waa baaq horta marka hore aan usoo jeedinayo dhammaan dowladda, hay-adaha, dadka kasoo jeeda gobolka iyo xaaladiisa maanta aan kaga warramaya abaareed. Gobolka hadday tahay waqooyigiisa iyo galbeedkiisa hadday tahay, waxaa ka taagan abaar xun. Horta dhammaantii gobolka dhammaan abaar aada u xun baa ka taagan, gaar ahaan waqooyiga iyo galbeedka waxaa ka taagan haraad oo u dheer iyaga. Gobollada inteeda kale, gobolka intiisa kale iyo tuulooyinku waxay ladan yihiin, biyo la-aani kama taagna, laakiin waxay ka taagan tahay oo maa 2 bilood imika, muddo 2 biloodoo loo dhaaminayaa waqooyiga gobolka iyo galbeedka. Foostada 20,000, 25,000 ayaa maanta la kala siisanayaa biyaha. Qof reer miyiga oo xooluhuna u iibsamaynin oona xoolihiisana iibgelayn. Xagga xoolaha haddaan ka warramo, xoolihii waa xoolo maanta meel alla meeshaad tagto iyo xeradaad marto iyo xeradaad gasho waxaad odhanaysaa maanta talo xoolihii miyaanay dadka u harin. Abaartii hore iyo abaartana waaba kala xun yihiinba tii hore.
Mar TV-ga caalamiga Somali News wax ka weydiiyey halka ay ku dambeysay wadada isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta dhaqaalaha guddi baa loo sameeyey. Guddidii loo sameeyey annaga markii hore waa naga horreysay. Markii annagu aanu nimo, waxaanu u nimi horta waddadan oo fadhida oo haddana cagafyadii iyo wixiiba yaallaan, iyadoo dhaqaalihii ay ii sheegeen dhaqaalo $7,000 loo hayo. Guddidii waan isugu yeedhay halkan. Guddidii waxaan ku amray in lacagtaa gacanta ay ku hayaan imika lagu shaqeeyo, horta lagu shaqo galo, maadaama shidaalkii la hayo, cagafyadii la hayo, lacagtii kharashka ahayd loo hayo, waxba ka maqnaynba, waxay u fadhidaa inay khalatay. Guddidaa waan ka shaqaysiinay. Weliba guddidaa intan imika carakaawada taalla iyo intan aan weli la kala bixin waa lacagtii lagu dhigay kadib.
Siciid Awil Yuusuf, Siciid Altees, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.